Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ah ee Sahan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya, haddii Alla idmo, anigoo Khaalid Mahadaleeliya. Qodobada ugu waaweyn aad warka caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa maanta oo Jimcaha si rasmiya uga furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa sheegay inuu korkac ku yimi shilinka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Baanka Dhexe ee Somaliland uu iswaafajiyey sarifka iyo weliba maciishadda. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisu ay kasii mid ahaan doonaan ciidamada AMISOM tan iyo inta la soo celinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo safar kadis ah ku tegay dalka Afghanistan ayaa sheegay in dalkiisu uu dib u bilaabi doono wadahadaladii uu kula jiray ururka Daalibaan. Qaramada Midoobeyna waxa ay shaacisay in dalka Zimbabwe uu qarka u saaran yahay inay ka dilaacdo macaluul baahsan. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan.